Gelinayno haddii aanu nahay beesha Garxajis mashaqadii ka dhacday Ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aan walaalaha nahay.
Oo salaadiintii, boqorradii, guurtidii, cuqaashii isugu jirta oo Garxajis oo ka tacsiyadaynaysa shilkii ka dhacay magaalada Ceeryaan oo gacantii aanu annagu yeelannay ayna dib nooga dhacday iyadoo war khaladiina soo gaadhayey. Xaqiiqadii waxaanu hellay inaannu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday. Waxaan ka tacsidaynayaa beesha Basanbuur oo aniga abtiyaday ah. Arrintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan wixii dhintayna ha idinka siiyo, haynaga siiyo xaaladaasu. Markaa waxaanu aada ugu guubaabinaynaa, waxaanu doonaynaa sida ugu horeysa in gacan bira wax lagaga qabto oo guurtiyeed oo salaadiineed oo arrintaa layska dhaahiyo, layskana shafshafayo, si fiicanna reerka calooshooda loo xaadho in arrintu qalad ku dhacday. Sidaasaanu shirka loo qabtay.
Anigoo Naas Cali Jaamac, guddoomiyaha beesha Garxajis Bari. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii iyo cuqaashii iyo guurtidii Garxajis Weyne. Halkan waxaanu tacsiib murugala uga dareennaa dagaal ka dhacay Ceeryaan, maadaama aanu gacanta hore aanu lahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu tacsiyana dadkii ku dhintay, dadkii dhaawacmay dhammaantood. Ilahayna waxaan ka qabnay inuu Ilaahay caafiyo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrintaa murugada leh. Waxaanu jecelnahay inta laysu imanaya sidii aad marka hore nabadgelyada u qabateena u haysaan.
Maanta xaaladda halkan aanu kaga hadlaynaa waxay khusaysaa dhacdadii ka dhacday Ceeryaan. Runtii dhacdadaas oo ahayd mid naxdin leh, meel xunna nagaga dhacday, annagoo halka u joogna beelweynta Garxajis u fadhido nabadayn hawl weyn oo ka culus oo muddo soo jiitamaysay halka lagu hayay, ummaddii Somalilandna halka ku sugan tahay. Dhacdada halkaa ka dhacday, horta marka hore beelweyntii ay ku dhacday ee aanu tolka ahayn ee Muuse Abukar, gaar ahaan Basanbuur, gaar ahaan Ba Maxamuud, waanu u tacsiyadaynayna. Ciddii halkaa ku dhimatay waa tacsiyad buuxdaan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qadar bay ku dhacday arrintaasu, waa dhacday, qadar bay ku dhacday. Marka hore tacsi buuxda baanu ka bixinaynaa arrintaa, si mugle oo miisaan le baanu tacsi u bixinaynaa ballaadhan. Waana ka xunnahay arrintaa dhacday. Waa mid inagu wada dhacday, keligeen idinkuma dhicin, annaga laftiga iyaga ma aha midna loo hambeeyey arrintaa halkaa ka dhacday. Waxaan u sheegayaa labeeta Garxajisa halka fadhida, Habar Jeclo, beelweynta halkaa fadhida ee ummadda Somaliland, salaadiin iyo miisaan iyo xukuumad leh, arrintaa halkaa ka dhacday waxaa noo caddaatay, aanu sheegay, annagu qarin mayno gacantii inaanu leenahay, annagu weerarkii inaanu yeelannay baa caddaatay. Mar haddaanu gacantii yeelannay oo weerarka aanu maanta aanu qaadnay, wax hore halkaa iga dhig, wax hore halkaa iga dhig. Maanta tan cusub baa laga hadlayaa. Waxaanu ka bixinaynaa apologies.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka tacsiyeynaynaa shilka Ceeryaanta ka dhacay ee aanan cidi caawa u kulmin, een cidi u tashanin, ee sida kididkaa u dhacay. Aad iyo aad baanu idinka tacsiyeynaynaa, waana mahadsantihiin sidaa u adkaysateen ee u dhabar adaygteenna. Tahniyad gaara baanu idinku siinaynaa.
Shirka waa la sheegay, shirkan jaraa'id wixii loo qabtay waa tacsi, waxa weeye qirasho in gacantii xaggan ka dhacday, waxa weeye raaligelin, waxa weeye ballanqaad ah waxalla wixii walaalhayn ku bogsanayaan in la sameeyo oo dhinacan aanu xidhaha ka nahay uu sameeyo, annaguna aanu ballan qaadaynaa inaanu ka fulino. Aada iyo aad iyo aad iyo waxaa lagu hambalyeynayaa isxakamaynta ay isxakameeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee shirkii jaraa-idaanu xalay daawanaynay loo qabtay, gaar ahaan ninkii odayga ahaa ay ka dhinteen labada wiil. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una taxsiinaya. Ilahay waxaan ka baraya dadka aynu samariye imaan inaga siiyo, Cawil khayr qabana inaga siiyo, Cawil khayr qaba insha Allahu. Hadalkiisii baaba ka garanaya in Ilaahay laga helaye.
Waxaan ballan qaadaynaa arrintaa bogsiinteeda inaanu u dhabar adeegno.
Tii munaasabadan iyo hawshan shirka jaraa'id ku saabsanayd raggii horaa yidhi, ku talagalkeeduna wuxuunbuu ahaa uun in dhacdada halkaa ka dhacday garowshiya laga bixiyo oo ciddii geysatay halkaasee dhinaceeda, inkastoo la sheegay inaanay tashi ahayn, haddana magaca guud baa dadku wadaagaane, waxa weeye ciddii weliba jifada gaarkaa usii ahayd ay ka bixiyaan. Annaguna haddaanu nahay xidhayaashiiyo waayeelkii beesha ee guud aanu maxayday ku muxuu ahaa la dhinac taaganahay oo aanu ku soo qabanqaabinay. Waxaanan hadalka leeyahay waxa weeye ku soo ururinayaa, Ilaahay dhacdadaa wixii dhibahee ka timi samiriye imaan guud ahaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii ay ku sii dhacday Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaana jirta oo arrintu ay tahay waxa weeye wixii dhintay waa dhinteen, waxa dambe in loo taliyo oo wanaagga lagu dhaqo oo cidda waxgeysataana ay garowshiyo iyo wanaag keento, cidda loo geystana ay sabirto ayaa had iyo jeer arrimuhu ku dhaqmaan. Marka arrimahan xitaa ta guuda soo noqnoqonayana intaasuunbaa laga leeyahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah kolley waxaanu loogu warramay oo warkaanu ku helnay in arrimo ka horreeyena jireen. Waxaanu leeyahay waxa weeye kuwaa ka horreeyey iyo intan dambaba